Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta qaaliga dhammaantiina meel kastoo joogtaan. Waxaa idin leenahay waxay idin tahay wanaagsan, subax wanaagsan baa idin leenahay. Saak waxaaba aroornimo waaye. Saad ujeedaan jikada ka dareemosiin mugdi mugdi waayaan ku dhahay meel walbo anile saak kasoo jeedo. Marka asxaabta qaaliga ah, siitiin xaaladiina ka barama, caafimaadkiina see la yahay? Nabad ma lagu soo baryay? Nabad ma lagu soo kakacay? See tihiin? Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale oo nabad nagu soo kiciyey iyo caafimaad. Alxamdulilah, mahadaasna Ilaahay bay u sugnaatay. Asxaabta qaaliga ah, saad ujeedaan waxaa waaye saaki jikadii baa lagu soo kalahay, dabkiyaa la shiday. Marka jikadii aan shitay, banaankan u baxsaday. Haddana waxaa waaye weelashiyaan weelashi maxaa jikadii haddana xaaqayaa, sheekada iskaga dhex khaldantay. Marka jikadii hadda iska xaaqi rabaa, nalaa ii shidan. Telefoonka isaga dhan waxaa waaye mugdi mugdi lee waaye saak meel walba, ma garateen? Marka aroornimaan rabaa inaan wax walbo iska qabto intuu burjikada ay iisii qaxayso. Iftiin iftiina hadda kastoo banaanka iftiin iftiina hadda noo noqotay. Marka waxaan rabaa inaan weelasha aan si oo shaaxa oo tarmuusada aan ku shubi lahaa ayaan rabaa inaan sii diyaarsado. Burjikada waxaa waa ii soo qaxday, shaxaan dabka sii saartay. Marka haddana waxaa waaye ileen tarmuusadii aa la dhaqaa soo ma ahan oo subaxii tarmuusadii hadda iska dhaqi hayaa. Asxaabta qaaliga ah, saa ujeedaan, please hadaa nagu cusub tahay subscribe noo saar, hadaa hore noola joogto, hadaa hore noola sii joogtana like dhac noogu sii. Waxay noo tahay aniga dhiirigelinay noo tahay videoga markii meel dheer aa noo gaarsiisaan, like-tana noo saartaan, subscribe-kana dhac noogu siisaan. Anagana waxaa waaye dee videoyada waan soo badinaynaa. Asxaabta, waxaa waaye meesha wax qof wax isii ku dhahayo ma jirto oo lacag isii idin malihi oo lacag idin kuguma fadhiso. Keliya adigoo teleefoonkaaga daawanaya unbaa un shaashada meesha madowga ah cadiin aad ka dhigaysaa le iyo like-ta le dhac ku siinaysaa. Intaas le waaye un waxaa hadda idin ka codsanayno. Saad ujeedaan waxaa waaye shixii aan isku soo dardaray, waa iisoo buray. Haddana waxaa waaye waa la meeri hayaa. Dhinacaas kalena birtiyaan saartay. Saak waxaa waaye waqti dhaqso dhaqsaan raba inaan howsha dhan iska bogo. Jimco waaye, jimco wanaagsan baa idin leenahay intay jimco u tahay. Marka haddana tarmuuskii haligii kala soo hari lahaa ayaan iskaga shubi hayaa, halkaasaan dhigtay. Asxaabta qaaliga ah, halkaana waxaan usoo laabtay birtina geesi iisii saaran tahay. Marka dhinacan weelashaan ka dhaqayaa oo waxaa rabaa halaan yaroo weelashu ii yaalaan in ay igu daahinaan rabaa oo aan dhac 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 ka siiyo, iska dhaqaan rabaa, kadibna meeshooda aan geeyo. Inta qaara ii dhaqan weelasha, intii kale waxa lagu casheeyey waa intaan inaan iska dhaqaan rabaa intay birta. Marka howsha waxaa rabaa saaka in la isku dhex qabto. Howsha markii aad isku dhex qabanaysid waxaa waaye dhaqsaa wax walba bogeysaa. Dhinacna weelasha ka dhaqa, dhinacna quraacdaada ka karso waaye saaka, ma garteen? Hala shaqaysto waaye, shaqa sharaf leh, shaxaada ceebe, ma gartiin? Marka waxaa waaye hadda weelasha iska dhaqanaynaa. Geeskii kalena barka waxaa noo saaran birteeniyaa noo saaran. Caagayga biyaha ahaana meeshaan uu ii yaalaa, halkaas keel garaafahana biya iigu jiraan inaan kor midna aan ku dhaqdo. Garaafahana waxaa rabaa kor aan biyaha uga raacsanayaa, saa ujeedaan. Marka saas weeyaan asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada idin leenahay. Mininka mininkiina leewaaye, guriga gurigiina leewaaye. Yaa halkaan saa ujeedaan waxaa waa canjeeradii aan bilaabeynaa. Canjeeradii tii u horeyso way halawdayba, tii kale aan ku dhajiyey, tii kalena saanay noqotay. Marka haddana waxaa waa canjeero dubowgeeni aan galaynaa. Subax walba waxaa waaye guri walbo oo Soomaali ah caadi dhaqan waxaa ka in canjeerada la karsado oo subax walbo canjeeradaas la dubo. Hadday mar guriga ilmo ay joogaan, hadday dad waaweyn joogaan, haddii waqti dambe iska soo kacayaan oo Canjeerada ama malaawax ama jabaatiga way ka tuuranayaan. Laakiin guriga hadday ilmo joogaan, waxaa must ah subax walbo in canjeero la kariya. Canjeerada ilmo koris way, ma garateen? Anaga reer qaxooti hadaan canjeerada aad uga dambeynaa. Ciyaalka waxaa waa subaxii aroortii soo kacayaan. Marka ciyaalka ma garanayaan qaarkood macnaha waxaan dabku saaran yahay ama haddaa la karinahaya ama haddaa la shidaya ma garanayo. Waa ooynaa le, asaga oohin le waa sheekada. Haddaa la karin rabaa, sug wax yaraa dhim, waxaas dhan adile dareerinaysa, asaga ma uu fahmaybo. Marka saas darteed aroortii haddii loo kaco, carruurta quraacda loo kariyo, xabadooda canjeerada wax badan ma cunayaan ba ayaga, labo iyo xitaa ma cunayaanbo. Hal xabo canjeero lee dhac lagu siinaa, shax xitaa ma cabaayo. Waaba kaasii dhaqaaqayba, ciyaartiisuu qabsadaybo, almaan dugsiyu aadaa. Dugsi haddii aadayaanna aroortii waxaa waa ciyaalka in gaajo lagu diro ma wanaagsana. Gaaska ciyaalka yaryarka waxa ku ridaya waxaa waaye, ama dadka waaweynba asa aragtan, Soomaalida badankeeda gabdhaha iyo wiilasha gaasay qabaan. Sababtan waxaa waaye markay yaraayeen iskuulka iyo dugsiga waxaa loo diri jiray ayagoo gaajaysan oo habeenkii say usoo kaceen, cashada habeenkii lay cunayaan, way seexanayaan, subaxii kala orod lee waaye, dugsigiyaa lagu ordaabo ilaa iyo 3 saac iyo bar ama 4 saac aa laga imaanaa. Ilaa intaas dhanaa cunugii marka uu gaajo ku joogay, marka wixii gaasuu ku noqonayaa. Ma fiicna gaajada subaxii lagu kalaa, xitaa haddaadan aroortii kici karin, shax tarmuuska oogu sii dhig ciyaalka. Marka halkaasna waxaa waye canjeeraan saliid iyo sokor ku darsaday, tukalaan kor uga geeyay. Laba xabaa rabaa inaan isku duubto. Intan birtii aba ii saaran bas aa ujeedaan, waan bogi hayaa canjeerada hadda. Laba xabo kululaan rabaa saaka inaan qooyo ma rabi. Waxay iiga dhigan tahay iyadoo saa u qalalan inaan goos dambeedka geliyo. Labadii xabaan isku dhejisanayaa. Dhac waa duubtaybo, waxaa ka bedelay dhinaca kalena shaxaa cadaystay, shaxyaan rabaa hadda. Tarmuuskayga saaka bigeys xitaa igama hayso, cadeys bay iga haysaa, ma garateen? Marka saa ujeedaa hadda waxaa canjeeradii waa soo bagay. Weelashii aan u imaaday, weelashii way iisoo qalaleen. Shabagii hadda aan ku xareynayaa weelasha, meeshoodana kusoo xarxareynayaa, saa ujeedaan. Halkan aan kusoo xarxareynaa, kadibna waxaa waaye halkaas iyo banaankan isla aadeynaa. Haddana banaan xaaqoogiyaa bilaabatay. Banaankii aan rabaa hadda inaan xaaqo. Ani iyo xaaqinka isdagaalayna si fiican. Ani xaaqinka si fiican isku dagaalayna. Hadda waxaa waaye banaankiyaa la xaaqa. Banaankiyaa lagu caajis baxsanaa. Waxaa waaye gym bilaa waxaan dhahaa exercise aan inaba caadi ahayn waaye, oo subax walba gurigaada aad ku qaadanaysid adigoo iswareerinin oo bixinbo. Yaa hadda waan soo dhameeyey banaanka, geeskaas dhanaan kasoo xaaqay. Haddana geeskii kale aan aaday, ilaa iyo sariirta hoosteedan soo mariyay. Sariirtaas banaanka taalo waxaa waaye banaanka hadda dabeel maadaama ay jirto, qabow qabowna uu jiro, meeshaasaa la iska dhigay. Laakiin marka kale banaanka lasoo dhigaa oo habeenkii lagu fiidsanaa. Anaga maadaama aan qaxooti joogno, waxaa waaye dadka banaanka habeenkii iskaga fiidsadaan. Laakiin hadda dabeelaa jirtaa, qabowna wuu jiraa, saas darteeda meeshaasaa la iska dhigay oo maqribnimaba guriga lagu xaroonayaa. Banaanka lee xoogaa sali intii la dhigto lagu cacasheeyo lee, cisho la tukada kadib lee la xaroonaa. Laakiin marka kale oo kuleelka jiro, ilaa iyo 6 saac aa banaanka lagu gaarayaa. Qofkii sariir rabana sariiruu ku seexanaa, dadka qofkii rabana dhulkiisuu goglanayaa. Abaayo waatana halkan ay imaatay dee. Banaankii aan soo xaaqay, qashinkii waataan guraaye. Halkaan dhanaan soo xaaqay, halkaas albaabkeena waaye, diirkeenana waa kana, baati waaye ama jiingad. Halkaana haamana ii yaalo, haamanka gees iyo lacaagta, laakiin dhinaca kale yaalaan, banaanka kale. Maasha Allah, banaanka geedka geedahana waa kuwana. Cali garoob aa la dhahaa geedkan.
Geed yuhuuda la dhahayaa maqlay ani kuleyto.